Halkani waa Tilmaan TV. Akhyaarta qadarinta qiimaha mudan aad nagala socotiin, haddii ay tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube-ka Tilmaan TV saaad u noqoto ruuxa ugu horreeya ee la socda wararka, warbixinada, waraysyada. Haddaad mar hor ku samaysana, mahadsanid. Waxaa la soo xidhiiray warbaahinta Tilmaan TV stuudiyaha London Sheekh Cabdulaahi oo aan ka waraysanayno dabkii ka kacay Qabri Bayax iyo fadeexaddii halkaa ka dhalatay kadib markii laisku dayey in dadkii dabka deminayay qaarkood la xidhxidho. Cabdulaahi, adaa nala soo xidhiiray warbaahinta Tilmaan TV, waxaana warbixin naga siinaysaa siday wax u dhaceen. Bal warbixin naga sii dabka ka dhacay halkaas iyo sababta loo demin waayey.
War meeshan marka hore waad salaaman tahay, TV-da aad baan u salaamay iyo adigaba asxaabtaadaba.
Salaamullah.
Warniyo, markii u horreysay maaha, markii labaad maaha, markii saddexaad maaha arrintu maray dhacdo.
Waa arrinta dabka miya?
Arrinta meesha Qarbayaxa dabka ka dhaca weeyaan ee magaalada gaar u ah, geligeeda u gaar u ah. Inta kale gobollada kale ee dowlad deegaanka iska daa, laakiin magaalada Qarbayax markii labaad maaha, markii saddexaad maaha, markii hore.
Okay, maxaa dabka maxaa kalifay inuu saddex goor magaalada dab qabsado?
Markii saddexaad iyo markii labaad maaha. Markii hore suuqii u weynaa ee dabkan dabkii ku xigay, suuqii u weynaabaa yaa ka gubtay oo ku basbeelay, intaasoo milyan baa ku khasaaray oo caalamka waa la wada og yahay, way og tahay. Dowladda meesha ka jirta iyo dadka meesha ka jira way og yihiin. Markii labaad ee ku xigta waxay ugu jawaabeen kuwii markii la yidhi, "War maxaa dabka u damin weyden kaa hore?" Waxay yidhaahdeen hal demdemi suu Qarbayax lahayd, halkii demdemisa Qarbayax lahayd waxay yidhahdeen 1500 oo Etoobiyaan ah kii la warsada ee meesha ay dhigteen nimankan maamulkii, ila ninba kolba ninba meel dhigtaan, madaqad yarba meel bay mid dhigteen. Yaa wuxuu yidhi 1500 bay u fadhidaa magaalada dhan ee intaasoo bilyan ku caydhowday. Bir Etoobiyaan weeye, waa Etoobiyaan, 1500 Etoobiyaan iyo jawaabtiisa ayd waad heli doontahay.
Waa wax ka yar $20.
Waxaan $10 aan dhannayn weeye.
Ayay u fadhidaa.
Yani jawaabtuu fidiyey weeye, jawaabtuu isagu fidiyey weeyaan taasi ahayd.
Wax macquul.
Intaasoo bilyanna way ku dhammaadeen, sanadkii naga tegana way ahayd. Dadkii oo dhan iyo caalamka oo dhan way yaabeen, dhagahay faraha geliyeen. Marka kolkii la baktiyey, markii dambe sidii loolaha waxbaa isbedeli, haddana waa kaad arkaysa shalayto nimankii gacmahooda ee biyo waayey, ee baad waayey, ee laydh waayey, ay gacantooda ina ku daminayeen aad arkaysa, cid waliba kaaga sheekeynaynin. Markii dambe ay meeshii xakameeyeen, meesha la yidhaha Harta Sheekha yaa booyad baa uga soo gurmatay markay dabkii damiyeen. Markii bal hadda meesha laga xukumay ee qabalayga loo qabalaygii kale ee Harta Sheekha usoo gurmaday, waa magaaladii dhannayd ee u jirta, waxay u jirtaa Jigjiga, waxay u jirtaa 50 kilomitr bay u jirtaa. Waa magaalada madaxdii labaad meesha, yani biyo waxba uma jirto, waa qabalay kamid a Jigjiga wey.
Waan gartay, haye.
Idinkuush cidnaba.
Marka waxaad leedahay Jigjiga uma soo gurmanin dabdamiskaas baad leedahay.
Male biyo male markay ay yimaadeen.
Wax yar u kaadi, Sheekh Cabdullaahi. Waxaad leedahay
Damdamiskii markay yimaadeen, damdamiskii markay yimaadeen horeyba usii baktiyeen dadkii, oo intii ay kantarooleen ee biyihii iyo baadkii iyo wixii ay ku baktiisteen ay hayeen, qaar dhagax ku tuura, qaar ku waxeeya, ay damiyeen bay u yimaadeen. Kuwii maamulka ee bacda madaxa kula jiray ee meesha la keenay ee yaa iyagiina yimid. Markaas oo dabkan yaa damiye? Waa yani eeg, yani booqasho ahaan oo kale booyadii halkaasi ku celiyeen. Shacabkii way ku yar yay yidhahdeen, yay dhagax yar tuurtuureenoo ciidan aan meel alla meel uusan jira uuna joogin unbaa dabka la saaray. Dadkii dabka damiyey shacabkii waad arki doontaa xalxaba ilaa maanta loo waarsanayay. Ninkii shalay dabka ka qayb galo dhan baa maanta loo waarsanaya, wax kala daayay.
Marka sababta loo xidhay maxay tahay dadka hadday shacab u gurmadeen inay damiyaan dabdamiska oo ay magaalada iyo suuqii ay badbaadiyaan? Sababta ay ciidanku arrintaasi ay oga hor imaanayaan ay shacabka u dhibaataynayaan waa maxay? Ma see wax u jiraan?
Dee waxaa ku u jiraa waxa muuqda ee dabka loo gelinayo ee magaalada dhan eed aragtay intaasoo milyan ay Maraykanka ka tagtay ee ka qaxoontiga ka dhoofi jirtay ee ka wahaysatay, een blade lahayn, ee biyo lahayn, ee damdamisyadooda 1500 ee looga afqabtay ee sanadkii hore ahayd, waxay iyo halkaasa kaaga muuqataba in macal dadkana la waarsado meeshan in la tirtiro oo xitaa meel tirtir caadiya weeyaan, maaha ee wax laga sheekayn karayo in la tirtira meesha loogu talagalay.
Okay, marka waxaad leedahay miyaa Jigjiga maadaama ay ka tirsan tahay Qabri Bayax, dabdamiska shishe uma soo gurmanin baad leedahay, iyaga oo u gurmada Hargeysa dabka ka dhaca? Marka waa maxay sababta ugu soo gurman waayeen?
Hargeysay tahaye.
Kaaga daran nimanka garaadada ee ka soo jeeda, ama garaad Kulmiye ha ahaado ama ha ahaado ina Bada ha ahaado, Cabdiraxmaan Bada ha ahaadee, waa magaalada ay u dhasheen ay u xigaan weeyaan. Hargeysana way u dhigta, waxay hadday gabadha foolka ka waxaysa gartay soo dhigaan, demisdemiskana way u diraan.
Haye.
Magaaladoodiina way gubanaysaa. Taa waxaa kaaga sii dartay, iiga sii daran waa taas. Wixii arrin Etoobiya shaadka iyo Xamaarada laga weydiiyey iyo Oromada laga weydiiyeyna waa la kahaystaa.
Right.
Nin gurigiisii gubaya, nin gurigiisa gubaya, guri kale ma nagaynaya baad u malayn oo ma hagaajinaya?
Hadda ma iyagaa gubaya mise iyagaa aad leedahay muxuu ahaa kama hadlaan?
Kama hadlaan, hadalkooda ku xidhnaa.
Okay, maxaa sababaya marka magaalada inay intaa dhowr goor gubato oo suuqyadii ganacsiga ay gubtaan? Maxaa kalifaya? Ma korontada ay ka dhalanaysaa korontada mise waa dab ulakac loo kicinayo? Say ku dhacday saddex goor?
Toos baa loo gubayaa, toos baa loo gubayaa. Biyihii baa laga jaray, layrkii baa laga jaray, waxbarashadii baa laga jaray, dhakhtarkii baa laga jaray, baabuurro lacag lagu wadan baa dhinacyada loo dhaafiya. Kolba ninkan meesha haystaa wuxuu ugu talagalay inuu meeshan tirtiro gebigeedaba. Waa mas madaxaa laga dilaayo meeshan inuu inta Jigjiga ku wareegsan oo goboladan Absamuhu ka shaqeeyaan oo dhan inuu waa meeshay kasii shidaal kasii qaadanayeen inuu tirtiro ugu talagalay. Inta kalena isla godoonta ilaa godeedeedii iyo ilaa qardaargeed iyo ilaa meelaheedoo dhanayba ila wadadii shidaalka usii marayaan weeyaan iyo wadadii baadkii biyuhu sii marayaan.
Sheekh Cabdullaahi, midaas wax caddayn uma hayno inuu maaragtay madaxweynaha deegaanka Soomaalida inuu qayb ka mid a deegaankiisa ama uu xukumo inuu rabo inuu tirtiro, wax caddayna uma hayno. Laakiin adaa dadka adaa taasi waa ra'yigaaga iyo wixii kaleed maaragtay proof haysana inaad keento way ficnaan lahayd. Marka hadda xaaladdu waa sidee? Dabkii waa la damiyey, dadkii la xidhxidhay ma la soo daayey?
Waxa caddayn ku ah ninka marka madaxa loo doorto ee meel gubato uu nin meel geeyo ee gubato ee meel geeyo uu gubato, walaalow, waxa uu markhaati madoon u ah ama uu madaxda meel laga madaxii u sarreeyey uu yahay ay laba gubato ay saddex gubato oo magaalo madaxdii 50 kilomitir u jirto, hal damdamisa miyaa muu geyn kari waayey? Ama dadkan miyuu odhan waayey, war nimankan meesha kolba gubayo maxaad ahaydeen ama maxaa tihiin, maxaa tihiin? Waxaana la ii sheegay kolba ninkii uu keeno inuu isagu gacanta ku hayo wixii dakhliya inuu ka xisaabiyaan oyna dakhliba lahayn meeshu. Waxaa la ii sheegay inayna dakhliba lahayn meeshu oo wixii laga xisaabiyo ee laga qaato, intii laga qaato la yidhaha akoonka loo sameeyo, akoonka kusoo shub haddaan madaxweynahay ama nidaam ahay. Saasaa markhaati madoona.
Sheekh Maxamed, muxuu ahaa xaggan dabka Jigjigaba ilaa shan goor lix goor way gubteen oo dabkan wuu ka kacaa meel walba. Marka adiguma waxaad leedahay Qabri Bayax dabka waa mid isagu dad ay abuureen ama waa dab maaragtay ulakac loo gubay miyaad leedahay adigu? Maxaad caddayn u haysaa arrintaa?
Meeshan waa xuduntii meesha Soomaalida ay ka duulaysay ama yacni haddii Jigjiga agteeda saa u gubanaysa, meel kasta oo qabalay kastana maxaad u malayn? Ama Qabridahar ha ahaata ama Goday ha ama Shilaabo ha ahaata ama maxaad u malayn meesha Jigjiga 50 kilomitir u jirtaa ee ololaysa ee qarxinaysa? Maxaad u malayn meel kalena? Maxaad u malayn? Waa xaar ama dhuus cunaha lays hayaa, ninkani cunuhu dadka qabto. Marka wax nololahoo meeshan taallaa ma jirto. Dadkuna waxay odhanayaan nabad baanu haysanaa, waxay nabad haystaana ma jirto. Nimankii u dambeeyey ee raggii dagaalami jiray oo lafta khayr Allaha siiye waa kuwa iska soo xarooday kolka arkaan wax waliba in meel waliba waxaysantay. Wax jabhadahoo ka dagaalamay kalena ma jirto, rag jexjexayoo kale ma jirto. Waa xaar ama dhuus. Eeg, waxaad ku garanaysaa, eeg leyrkii laga baktiyey, waxaad garanaysaa dibigii aad beerta ku qodanaysa kolkaad saa uga furto istiraashaha cab, laba ninoo Oromaa sii wata oo sii eryanayaba oo muxuu ahaa waa kontrabaan. Hadda dibida beerta lagu qodayay awr dhaanaad soo kaxaynaysaa, geed baad ku xidhaysaa, waxaad leedahay soo shaahee baad soconaysaa, awrkii waxaa leeyahay intii heryada laga dhigo waa kontrabaan.
Arrintaasi waan ka hadalnay, Sheekh Cabdulaahi, waana la joojiyey. Hadda xoolaha gobolka Faafan dhex maraya iyo deegaanka oo dhanba kontrabaan ma aha. Arrintaas barnaamijyaan ka qabanay, waana la joojiyey. Way runtaa, way dhacday in xoolo loo soo wado suuqa magaalada Jigjiga dhexda loo galay nimankan finaaska oo ay la qaateen oo dhaheen waa kontrabaan. Arrintaasina waa la mamnuucay hadda oo ma dhacdo, waa la joojiyey arrintaasi, dowladda ka hadashay waana la joojiyey. Marka maxaad baaq u diraysaa shacabka dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan reer Qabri Bayax iyo suldaamada matala deegaankaas iyo xukuumaddaba?
Laba maada midna ha iga reebin in adeer gacaliya aan kuu sheego. Reerkan haddii marka lasii kala reebo dowlad deegaanka, reerka usii baaba Xun weeyaan reer Qarbayax nimanka la yidhaahdo ama intaas isku fadhigaas ilaa meesheeda gaadhsii. Waxa weeyaan laba qolaha sida haysata boqortooyadoo kale, laba nin baa haystaa ilaa Jigjigaheeda iyo isku fadhigeeda, laba nin baa sida boqortooyada haystaa.
Haye, waa kuwe?
Waa ninka la yidhaahdo Garaad Kulmiye iyo ninka la yidhahdo ina Bade, Cabdiraxmaan Bade. Waa yacni boqortooye ahaan weeye. Wax hadli kara oo beesha xagga ka soo jeeda oo ay odhan karto hanalaga badbaadiyo oo ay odayaal codsi ay odhan karaan ma jirto. Labadan ilaa ay iska gowracaanna wax u hagaagayaa ma jirto. Axmaaraduna waa meesha ay ka xoroobi la'dahay dowlad deegaanku, meesha ka xoroobi la'yahay weeyaan. Kolba meeshii dowladdii timaada unbay la dhiil qaadaan ilaa ay labadaa qoladaasina xaafadaasi labadaa iska gowracaanna wax u hagaagayaa ma jirto. Kolba dowladdii timaada ama xabashida ku daba hayso unbay ka jaan qaadaan. Labadaa nin hadday iska gowracaan, in adeerow, laba reerkaasi nolol buu ku dambayn doonaa.
Sheekh Cabdulaahi, annagoo ilaalinayna saxaafadda, annagu ma lihin dad mas-uuliyiina oo muxuu ahaa shacab matelaya ama garaadyo ah ama ugaasyo ah ha la qowraco, ma lihin annagu. Marka laakiin waxaa ka wanaagsan, waxaa ka wanaagsan inaad maaragtay si kale u dhigto oo dhahdo muxuu ahaa dadku ha ka shiraan, hana la bedelo oo ugaas kale ha la doorto, laakiin ha la qowraco arrintaasi saxaafad ahaan annagu ma aha midaan boonbooninayna ama aanu taageersannahay ma aha. Marka maxaad baaq u diraysaa iyada xukuumadda xaggeeda in arrintan wax laga qabto Qabri Bayax?
Inaadeen, xukuumaddaasi waxay ku fiican tahay un oo codsigaygu yahay meel aan layd lahayn ee biyo lahayn oo baad lahayn oo meesha Jigjiga u xigtay dadkii kalena maxaabad u malay. Waxa weeyaan tani ina Cagtara siduu yahay.
Taasi waa ra'yigaaga, xor baana u tahay ra'yigaaga inaad gudbiso, waana kaaga mahadnaqaynaa waraysigaada siisay.
Waxay noqotay nimanka Qarbeya war nin gurigiisii gubtay oo dukaankiisii gubtay oo mar labaad gubtay oo mar saddexaad gubtay oo mar afraad gubtay. Walaal, miyaynan dadkani dad odayaala ahayn oo dad meel ka damiin miyayna lahayn iyaga laftoodu? Oo way ka dare, yani kulligood ha wada magaalo walba ha gubato, laakiin kuwani way kasii dareen xun yihiin. Magaaladii waddadii caddayd bay joogaan, 50 kilomitir bay u jiraan, way hadli karaan, way waxayn karaan. Kolka qaar la xidhiidhay waxay igu yidhahaan maba hadli karre adeer oo adaaba hadli karo xor ah, xaar ama dhuus baanu ku jiraa bay igu yidhahaan waana.
Haddana nala dhegaysta mid ka mid a dadka shacabka ahaa ee ka qayb qaatay debinta dabka oo sheegay in lagu soo weeraray meheradiisii oo ciidan ay ugu yimaadeen, halkaana lagu geystay jirdil lana xidhay. Nala dhegaysta isaga oo ka warbixinaya siday wax u gaadheen. Waa arrin runtii aad looga naxo dhibka soo gaaray dadka shacabka ah ee deminaya dabkaas.
Asalaamu calaykum dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ka hadlayaa dhibkii maanta gaadhay. Aniga oo maanta iska jooga meheradeedii ayay ciidana yimaadeen. Waxay igu yidhaheen shalay waad shaqaysay, sidaasay tahay. Way kaxeeyeen. Maray kaxeeyeen, markaan arkay in lay xidhayo ama lay dilayo ayaan raggi ka carray. Igamayna hadhin, way daba socdeen. Hataa waxay i geysteen heelay qoolila dhacaan, jug fara badan bay i geysteen, hantidii way jabiyeen, waad aragtiin. Kolkaa waxaa laygu dilayaa shalay maxaad meesha u damisay. Waxaana waxaa igu wacan waa ciidankan. Aniguna shalay waxaan u daminayey dhalinyar ahaan baan u kacnay, maadaama magaaladu tahay inay tahay saa darteed. Haddana waa artaa faraha isa ogogaa yihiin. Faraha waxaa ka daran jidhka hoosaa ka daran ee dhabarka, lugaha kii igeena cagay lug baa ka jabtay. Kolkaa waxaan ilaa hadda waxaan ka yaabanahay dhibka annagaa noo yaalla, sababta ah dadkii shalay meesha daminayey ayaan nahay, maantana waxaan nahay dadkii la dilay. Waxaan noogu wacan waa ciidanka. Ilaa haatanna sababta ama dhibka ay nagu dilaan ma garanno. Meheradii bay yimaadeen, waxaan ku shaqaysanaanu ka berisanay ay jabiyeen. Kolkaa ilaa waxaan leeyahay sharciga dadkan halay mariyo sharciga.